Wiilkaas Soomaaliyeed mustaqbal ayuu lahaa, laakiin xanuun yar oo la fududaystay oo dhuunta ka asiibay ayaa heerkaa la gaaray. Isbitaaladii la geeyana baaritaano ayay u direen, baaritaano kale ayay usii direen. Aabbihiina waa nin harqaanla ah oo maanta wuxuu shaqeeya caawa la biisho. Hooye waa sabool, adeer iyo family lagu carara ma lahan, isagana ma hurdi karo oo xaaladda dhuuntiisa aada u jeedaan ayaa haysato. Soomaaliyey, Ilaahay inuu caafimaad nagu siiyo, aan u gargaarno kuwa caafimaadkooda halista uu ku jiro. Wiilkaa Ilaahay ayuu leeyahay, innaga ayaa nagula tusaaleynayaa mooye Ilaahay caafimaad uma weynin. Wax ma laqi karo, wax ma cabi karo, haddana hurdadii ayuu gabay. Aan caawino, qof walba waxay awoodo. Lambarkiisa ayaan halkaa kusoo qoraynaa, iyo hadduu akuun leeyahay war isaga ugu dira.
Wiilkay waxaa la dhahaa Ilyaas Cali Isaa la dhahaa, 2 sano xanuunsan yahay oo saas u yaalaa, 19 sanoona jiraa. Marka ilaa halaas guriga isaga haysanay, wax la oo isbitaal ku tagnay hataa waa weyne. Daraad Shaafiyaa tagnay, gabdhahana wax baaritaanka waa wana siiyaan, waxay dhaheen haddana baaritaan labaad hala geliyo dhahay, ad hilib ha laga jaro, dhiig labaad ha laga qaado, kabacdi waa isku imaahayna weli. Anakana lacag waaba weyn, waaba kasoo tagnay. Marka aan haddana antiga inti waxaa rabaa muslimiinta ana soo dhexgalay inay si degdeg ah hadoo qaliin lahay liigu qalo Shaafi.
Ma hadli karaa wiilkaaga?
Maya, ma hadli karo, dhuunta arabkaa dhibaya hadal.
Xanuunkan kow muxuu ka bilowday?
Iska soo baratay, saa iska jooga oo saa u jooga iska baratay adag, wax ka bilowdayna ma sheegi karno.
Markay barartay ugu horreysay isbitaal ma la geeyey?
Maya, isbitaal ma geynin, guriga isaga haysanayba. Waxaa la-aan leh guriga isaga haysan 2 sano.
Ta degantihiin?
Kaaraan.
Waa yahay. Wiilkaaga hadda marka maadaama xaaladiisa halis ay tahay, maxaa go'aansateen?
Waxaan go'aansanay Shaafi ii soo celin, waa qala karaa hadoo waxa baara hadoo dhahan waa qala karaaba malaha saas leh, hadana Shaafi leenu celin. Baaritaankii ma haysano. Marka waxaana soo dhahay hataa ma ogin naftirkeena, Shaafiga naftirkiisa.
Maxaa ugu laabi weyseen oo duruuftiina ugu sheegi weyseen?
Ma u sheegan wallaahi.
Dadka qaar Soomaaliyeed waan ognahay inaysan shaqaysanin oo waxba haysanin, laakiin qalbi wanaagsan iyo duca la imaada. Muuqaalkan u sheergareeya. Ilaahay intaas ayuu liibaan nagu siinayaa. Ummad aan isku naxariisan Ilaahay uma naxariisto. Ee wiilka Soomaaliyeed qalbigana xanuunjiyey ha la caawiyo. Bal qiyaas adigoo dhuuntaada saas noqon lahayd. Laa xawla walaa quwata illa billah alcadiim.
Dadweynaha soo dhexgalnay inay na caawiyaan.
Dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd marka?
Inay wiilkan waxay la qabtaan si degdeg ah, qaliin haduu yahay la igu qalo. Aan ka caawiyo.
Oo garab ay ku siiyaan.
Garab isiiyaan rabaa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahay dadka Soomaaliyeed inay caawiyaan wiilkaaga. Ma leedahay lamber amba akoon shada lagugu qoro, ma leedihin?
Number waa leeyahay.
Bis shaashada idin kugu qoraynaa. Waxaan rajeynayaa in lagu caawiyo. Hadda wiilkaaga hurdadiisa, caafimaadka waa sidee?
Maya, ma hurdo, xanuun ahaaye. Hadda halaa inta joogaba jooga laaya. Waxaaba degdeg ana waxaan rabaa isbitaal in liigu geeyo.
Noloshiina ka waran?
Nolosheena wallaahi na wiilkaa iigu daran ana hadda.
Aabiis maxuu qabtaa?
Harqaan oo tala aabiis waxay abada soo sheegay, abada la cunaa, berina waa ka socdaa, wax bala maaha.
Wax kale ma jiraan? Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaya marka?
Wiilkan inay ila garab qabtaan rabaa oo si degdeg ah isbitaal liigu geeyo. Dibadda haddaa la dhahaa hataa laiga garab qabto. Caafimaadkiisa waa rabaa hadii Ilaahay caafimaad Ilaah haayo.
Lambarkaaga noo sheeg.
06 77 19 76.
Magacee ku qoran?
Nuurta Aadan Usmaan.
Waa ku mahadsan tahay daawashadaada, caawinaadaada, sheergarayntaada iyo weliba gar istaagga wiilka Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee mustaqbalkiisii mugdiga uu ku jiro.